Dee waxaan u fahmay Dhulbahantow, waar adeerow, qibladaa loo tukadaaye meelahan kaloo aad u tukanaysaan iska daaye. Waa in ku wareerna Boocamaad, shirkii Boocame, shirkii kii kale, shirkii afraad, shirkii 50aad, shirkii 60aad. Qaarkiin calanka Puntland ay wataan, qaarkiin calanka Somaliland, qaarkiin calankii buluugga ee Soomaaliya, qaarkiin calankii Khaatumo. Waar waa in ku wareerna nimanyow. Gabadhaanu wax fiican bay sheegtay oo waxay tidhi.
Waan idin salaamay saaxiibada qaaliga ah, walaalahayaga ee Laascaano ku dagaalamaya, waa wiil iyo abtigii. Aniga ma garan karo qaab aan garabkan midig intaan ka hiiliyo oo aan garabkan bidix ugu hiiliyo. Labada reer ee meesha ku dagaalamaya waa laba reer aan jeclahay, dadkana aan aad uga jeclahay oo weliba aad aan ugu faano. Waa reerka qaaliga ee Dhulbahante iyo reerka qaaliga ee Isaaq. Labaduba waa laba reer aan jeclahay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala qaboojiyo dagaalka dhex taagan, inuu Ilaahay ka dhigo mid labadooduba ay ku kala qaboobaan. Dagaal wiil baa ku dhintee wiil kuma dhasho. Waxaan doonayaa inaad ila soo daawato livekii Xaaji Dabacasar iyo gabadhan walaasheenna oo ay soo qabsadeen, qaabkay u hadleen inaad nala daawataan. Dabcan sidoo kaleetana waxaa codsiiga ah inaan labada reerba aan u soo duceynay ee walaalaha iyaga ah, waayo Soomaali 30 sano ayay qabiil isku soo dilaysay, mana aha wax wanaagsan. Kaale ila daawo, waa kan liveka.
Baa lagu yidhi Allah ku barakeeyo zawja jadaleedna, Allah ku barakeeyo. Haddaad gabar tahayna Allah mid khayr qaba ku siiyo, haddaad garob tahayna mid nuurahayo asaguna heer sare Allah ku siiyo. Soomaaliya dhan horta ku ducaysa halkan maanta ducaabaa kugu shubantay maanta horta hore. Middaas horta hore Dhulbaanta aad ka tiri iyo middii aan idhi oo ahayd ciddii gardaran ha lala dagaalamo, labaduba waa sax. Anugu waxaan inta la dhex galo oo ciidan la dhex geeyo hala dhaho kala joog Isaaq iyo Dhulbaanto, gogosha nabadda fadhiista, yaa gardaran labadan qabiil, yaa gardaran labadan qoys, yaa gardaran kii nabadda diidane ee lasugu tago. Ilaahay baa yidhi faqaatiluu latii tabqi, midii gardaran la dagaalamo waaye. Taa haddaan ka gudbo, aan u soo gudbo Dhulbahante. Dee waxaan u fahmay Dhulbahantow, waar adeerow, qibladaa loo tukadaaye meelahan kaloo aad u tukanaysaan iska daaye. Waa in ku wareerna Boocamaad, shirkii Boocame, shirkii kii kale, shirkii afraad, shirkii 50aad, shirkii 60aad. Qaarkiin calanka Puntland ay wataan, qaarkiin calanka Somaliland, qaarkiin calankii buluugga ee Soomaaliya, qaarkiin calankii Khaatumo. Waar waa in ku wareerna nimanyow. Gabadhaanu wax fiican bay sheegtay oo waxay tidhi waar nimankan wax walba inta haddii naf iyo maal loo huro amaa la arkaa berito deni Isaaqa maalowta wuxuu lahaa waar nimanka laba
Waxaan ka baqaya soo taad maha hadde.
Dee marka intay ummadda ku baaba'do oo ku dhimato, ayagii ku baaba'aan oo la qaxo, hantidii baaba'do, guryihii gubtaan oo garaadyadoodu lacagtaan la guraayo ka dhargaan oo qaybsadaanoo kabacdina ay maaragtay Musabiixi lacag iyo jeeg ka qaataan oo halkaa ay nagu shubaan. Dee maxaa marka hore baan u ceeboobaynaa oo u dagaalamaynaa oo u dhaawacmaynaa oo u dhimanaynaa haddaysan qadiyadba jirin bay kulada gabadha tan Mareexaan ku soco.
Anigu waxaan leeyahay reer Khaatumo State, gobonimadu maaragt iyo guusha waa wax yar aad lugaha dhulka ku hayday kuu jirtaa, moogta?
Sax.
Wax yar oo lugaha dhulka ku hayda. Hadda fiiri, Soomaaliya hadda shan state bayba noqotaba, oo sida Puntland, Galmudug, nin walbaba aas-aasku kasoo bilaabay. Intuu state ka noqonayeyna waxaa waaye way taagnaayeen. Hadda reer Khaatumo State waxaan leeyahay sida ay hadda dad baan yow idinka dhammaaday oo xasuuq baa la idin geystay, adinkuna kolley waxbaad layseen oo hadda guusha waa dhankiinaba oo dagaalku fooda ugu horreysay waxaa waaye waad guulaysateen. Marka haddii aad noqonaysaan state ka mid Soomaaliya, waa waxa ugu qaalisanaya hadda inaad maaragtaa u dirirtaan in Soomaaliya la mideeyo, maadaama ay Somaliland mar hore go'day ay leedahay anu Soomaali kama mid ihi. Laakiin adinku haddaad calankii buluugga sidataan, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, cid walboo calanka buluugga ku dhimataa idin hiilinayso oo gurmad ka dhan Soomaaliyeed baad helaysaan. Jireer iyo jilaac baa idin gudbaya oo waxaa idin tusayaa adinkoo Khaatumo State calanka idinkaga babanayo oo madaxweyne samaysta oo maamul samaysta baan idin tusayaa haddaad waxyar lugaha dhulka ku haysaan.
Laakiin nin intaad guri hergif dhahdaan, Soomaalina idiin soo gurman weydo, Daaroodna uu kaco. Hadda waxaan arkay nin oo ugaas ah oo dhahayo 100,000 oo ciidan baan u baahanahay, 20,000 Mareexaan baa laga rabaa, 20,000 Ogaadeen baa laga rabaa, 10,000 waxba saas adi Daaroodkaa la kala saaray, 100,000 oo ciidan baa idinka rabnaa la dhahay baan arkaya maanta kilib ah. Haddii markii inta Soomaalina idin aamusto, Daaroodoo dhanna idin hiiliyo, dee meeshayaa lagu kala dareerin, adeer. Haddana idinkoo Somaliland hoos joogay iyo Muuse Shaani yaa laydin arkay.
Soomaalinimada haddaan ku dayno, Daaroodnimada inta u kaadino, Cumar Geelle baa Dhulbahanta ka sheeganayaana, waxay leeyihin isagaana laayay. Reer Gadana maalin dhexdaasa waxay lahaayeen Kenyuu nooga hiliyey. Marka Cumar Geelle oday Soomaaliyeed baan u haysanay. Siyaad Barre iyo xooggii dalka iyo Soomaali baa xoraysay Jabuuti. Maxaan Cumar Geelle u dhinnay? Annagu waan ka haysanaayo, Ilaahay noogu sallidhay.
Cumar Geelle new ninka maalintii lagu gorfeynayay talada Soomaaliyeed Jabuuti ee Carto ay lugaheeda ku istaagto oo Jabuuti laga maarmana ma rabiyo.
Oo NGO buu rabaa inuu ka dhigto wax lagu cuno.
Waa NGO wax lagu cuno. Ama Ismaaciil Cumar Geelle inta soo raacdo iskaba dhaafee, deriska Soomaaliya oo dhan baa rabinba inay lugaheeda ku istaagto.
Waagar.
Marka Daarood waxaa idin leeyahay, Ismaaciil Cumar Geele keligiin idinma haysto. Daarood midda kaloo lagula diriraayana waa dadkay dowladnimada agtooda ka dhowdahay weeyaan. Daarood agtiisa dowladnimaa ka dhow, way ka soo caraftaaba. Habeen nin Daarood meeluu ku hoydo oo madax ah nabad baa lagu seexanayaa. Marka intaabuu kala dirirayaa marka.
Isaaqu dad gobay ahaan jireen, weligoodna way ahaayeen, waana dad goban aaminsana. Waxaana maysa aqoon jurur shararafkan iyo Irir Samaale iyo beenbeentan iyo yani Ciise iyo yani Habar Awal baa la qaba, gabar awalaa Cumar Geel la qabaa iyo mid Mareexaan u qabaa iyo waar waxaan maysa aqoon. Isaaqu niman dantooda raacdo oo muslimiin oo ashaato oo Qur-aanka barto oo diinta barto oo Soomaali oo dhan jecel oo la jecel yahay bay ahaayeen.
Sax.
Waa maxay calankan iminka la ruxayo? Muxuu yahay wax kan? Teeda kale xasuuq bay shalay ka sheeganayeen, waana la xasuuqay lahaayeen. Dee marka nimankuma waxay la mid yihiin Yuhuuddii Holocaust, waana la xasuuqay lahayd oo Falastiin oo dhan xasuuqday. Maantana Falastiin in loogu Daraawiish loo bixinayaan maqlaynaa, Dhulbaanta waa Falastiin. Marka niman yahow, waana arkaya sidii Falastiin oo kale in loola dhaqmay oo xero magaalada halkeeda laga dhistay, xeraha halkan laga dhistay, xeraha halkan laga dhistay, xeraha halkan Laascaanood oo dhan ba xeraha laga dhistay. Marka dadkan Isaaq wuxuu shalay diidanaa maxaq baa maanta in lagu eedeeyo oo la dhaho Isaaq baa wax xasuuqayo, guryo gubayo, isbitaallo gubayo, shacabkii oo dhan qixiyey oo dad laynayo oo hub isticmaalaya. Ninka maanta hubkaan haysan soo berita hubka ma helayo. Ninka maanta awoodda haysan soo berita awoodda ma helayo. Maantaad awood leedahay, maxaad u kibraysaa?
Maya, horta Isaaqu qaladkay sameeyeen waxaa waaye, horta magaalada horta Laasacaanood Axmaaro ma haysato, gaalana ma degano. Marka ninka ragga isqabanaysaan bannaanka usoo bax baa la dhahaa. Laakiin qaladkay sameeyeen, carruurtii maatadii ay hobiyaal la dhacaan, ay Laasacaanood duqeeyaan bay ku qaldanaayeenoo taana human right-ka ka hadlaysa iyadana. Isaaqu hadduu rabo inuu soo duulana ama ninka raggaa markaa iska dhicinayso, waxaa la dhahaa nin oo carruurta ka dhex baxa banaanka. Hadday isula tagaan ninka rayaa reerka ku hari lahaa. Laakiin ayaguna nin Dhulbahanto waa nacas. Ninkii maanta ilmihiisa duqeeyey biro hoos tagayaan. Ilaahay Maxamed sameeyaan ku dhartay caawa. Nin Dhulbahanto hadduu hadda intay dib u noqdaan aan arka, aniga qowracayaba xataa cid kale iskaba dhaafi.
Ma Dhulbahantaa dib u noqonaya? Maqaar Dhulbahantaa?
Hadday Dhulbahanto dib u noqdaan ayagoo ilmahoodii hoobiye lala dhacay iyo naagahoodii caladda, hadday Soomaalinimada ku taagnaan waayaan, hadday calankan hadda ay samaysteen oo hadda anigaa saaranaya ee kan ay buluugga wataan iyo fardaha, hadday ku ekaan waayaan, state Soomaali ka mid ay noqon waayaan Dhulbahanto, meesha lagu arka Daarooda dhiigoodaan oo bannaan. Sababtoo ah nin ilmihiisii hoobiye lala dhacay soo gunnimo maaha hadduu dib u noqdo.
Oo ma waxaad leedahay in Cambaashayhii awal wadayba oo haddeertaa Dhulbahantaha iska dhigahayaabaa dib u noqonayaa is leedahay?
Ayagoo sidaan loo xasuuqaya hadday noqdaan Daarooda, annaga hadda maxaa nala gudboon?
Waaryaare, waaba wax khatara waa arrintaasu ye.
Maya.
Waaryaare, Dhulbahant war ma noqonaysaa Dhulbahanto?
Horta dhegayso, maanta haddii Mareexaan lagu soo duulo, horta nin Hawiye hiil ka sugi maayo. Ninka ugu soo horreeya soo dhaqaaqaya waa nin Dhulbahanta. Ma been baa, Dabacasarow?
Sax.
Haddana waxa meesha lagu xasuuqayo Laasacaanood waa tolkaygii, waa dadkaygii, waa ninkii iisoo gurman lahaa, waa ninkaa anigu marada u sito sharaftayda, waa nin Daarood ah. Maanta intay Isaaq hubiye la dhaceen, hadday berri ayagoo hoos joogaa arka, ka waran? Ilaahay baa Axmed samee ku dhartay, caawa madax bannaanahaye, guur iima geynaya hadday Dhulbahanta dib u noqdaan. Maxaa ku daaradi? Hadda warkayga meel dheer ma gaaraya? Wallaahi guur iima geynayo. Xaaji, may maqlaysaa? Kool baa soo galaa u malaynaya. Gorma kool baa soo galay talo? War waxba igama qaldananiyo.